Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay, ha mogaanin.
Raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Iskuulkan oo maanta ay nagu soo booqatay wasaaraddii oo horkacayo agaasimihii guud, haddii aan warbixin yaroo kooban idinka siiyo, iskuulkani wuxuu ka kooban yahay dhisma ahaan afar fasal oo u dhigma sideed galaas oo afar gelin dambe ah iyo afar gelin hore ah, dugsi dhexe hoose dhexe oo dhammaystiran weeyaan, fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Waxaa ka shaqeeya macalimiin muddo badan kasoo shaqaynayay oo dugsiga aada ula soo tacaalay, 3 sano oo dhilisan, saddexdaa sanaba ka shaqaynayay. Macalimiinta tiradoodu waxa weeyaan 10 macalin. Iskuulku sidaasuu u shaqeeyaa. Waxa uu ka dhisan yahay xaafad laydhaha magaalo Jimcaale. Iskuulku waa dad laga soo raray magaalada ayaa loo dhisay, marka si wanaagsanna uu shaqeeya, uu qalabaysan yahay, laakiin iskuulku wuxuu u yar baahan yahay waxoogaa yar oo farsamo oo in wasaaraddu ay dib u yar eegtaa. Bugaagtii waanu qaybinay, waana loo keenay wasaaradda. Arday waliba buuggiisii farta ayaanu ka saarnay, nidaamkiina la yidhi mar annagoo marinay. Ardayda tiradoodu waxa weeyaan 145 arday oo dugsiga hoose dhexe oo dhan ah. Marka iskuulku waa iskuulka, inkastuu koona magaalada kaga yaal, haddana iskuullada magaalada kama laalaada ee si wanaagsan ayuu u shaqeeyaa.
Iskuulkani waa iskuulkii magaalo Jimcaale. Waxaa ka dhisan afar galaas. Afartaa galaas waxaa ku dhigta sideed galaas. Waxaa dhiga macalimiin ku shaqeeya muddo 3 sana volunteer. Duruufo aada u kala duwan oo ballaadhan bay qabaan communitiga xaafadda iyo macalimiintuba. Maantana waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, xalka ama dhibtaa ciddii soo afjari layd inay tahay agaasimaha hor fadhiya.
Agaasime, anagu xaafadaha magaalada waxaanu dheernahay baahi, baahidaasanu dheer waa dad barakacayaalaanu nahay. Mar haddii maanta Ilaahay ku keenay, agaasimihii guud Ilaahay keenay halkan maanta magaala Jimcaale, uu magaala Jimcaale nala joogo, waxaanu u baahannahay sidii dadkii hore ee xaafaduba halkaa ay ka sheegeen in ballanqaad ramsi aanu helo, ballanqaad ramsi aanu helo. Macallimiinta hareeray naga taagan tahay, wayna maqlayaan.
Wax kastana adduunyadu mar keliya ma dhammaato. Qaar baan haysanba maanta meelay degaan. Horta alxamdulilah dhaha. Waan ognahay shaqaalaha innaga keliya ma aha, meel kastuu ka jiraa. Cabashadana way badan tahay, waa la kordhin doonaa insha Allah, waanan gudbin doonaa fariinta. Innaguna aan dadaalo. Runtii Axmedna waan ugu mahad celinaynaa iyo imaatinkooga iskuulka, xitaa waan ku farxay runtii. Qaar baan buugba haysanba. Haddaad iminka eegtaan iskuulladeennii waaweynaa, iminka idinku ma yaabantihiin, qaar baan lahayn furnitureka. Maanta waxay ku fadhiistaan qaar baan jirin, uu idinka warrami doonaa isuduwe. Marka sidaasay horta u kala duwan tahay. Kana baahideennii inuu aan gallo waynu ognahay halkaynu marayno. Nasiibna waad hesheenoo qof idiin soo dhega nugul baad runtii heshaan. Marka aynu tuustuusanno.
Inta bini aadamku nool yahay cabasha u jiraysa. Haddii maanta sidaad sheegaysaan agaasimuhu imika halkaas soo dhigo gunnada macallimiinta iyo feedhinka iyo allahuma salli calaa Maxamed deyrka iskuulkaad carab ku dhufateen, intaaba imika haddii halkaa lasoo dhigo, waxaan hubaa sidaan wadkayga u hubo in cabasho kale imanayso, oo weliba waxbarashaduna oo imika ayadaa niyadda ku haynin. Buuggii baa la keenay, macallinkii baa la tababaray, deyrkii baa la dhisay, feedhinkii baa la keenay, in haddana cabasho kale imanayso. Marka horta inta la nool yahay cabasha way imanaysaa. Markii aan iskuulkan arrintan uu ka hadlaya aan ka war helay iyo dhibaatadan haysta, waxyaabahan samaynay waxaa ka mid ah Oo guddidana ay ogyihiin, maamulka iskuulkuna ogyahay. Maamulkii naga horreeyey ayaa hal macallin bay yidhaahdeen, halkaa macallin baa wixii gobolku helo number one laga dhigo. Inta badanna xafiis ahaan haddii aynaan tix raacin maamulahani maamulihii ka horreeyey wixii ku wareejiyey, dowlad ahaan dee ma qurux badnaanayno. Maamulku haddii waraaqihii ku wareejiyey maamulkii hore aanu tix raacin, annagoon wejigiisa arag ayaa magaciisa iyo waraaqihii ay qoladii hore ay u ballan qaadeen ayaan u yeedhnay. Gobolka dhan halkaa macallin buu ahaa. Halkii macallin waxaanu uga fur yeelnay, war magaalo Jimcaala 10 macallin joogaane, bal xabadda aynu ku tuurno. Dee iskuullada magaalada iyo gobolku waad ogtiin tirada ay yihiin iyo macallimiintu, iskuullo badan oo idinla midaa jira, laakiin iyadoo idinka oo baahidiinna aanu tixgelinayno ah qodobka ah in meel laydinka soo raray bartan laydin keenay, halkii macallin waanu siinay. Dowladda hoose Hargeysa ayaa shaqaale hoosaadka inaga qaabishay. Waxaanu nahay hal shaqaale hoosaad, laba shaqaale hoosaad oo mid uu yahay nadiifiso, midna uu yahay ilaaliye, labadaa loogu daro. Tiina waa loogu daro, labadiina way shaqeey. Mar haddii maanta agaasimi guud halka yimina, sidii gobolkaba priority-ga uga haydeen ayaa wasaaradda oo dhanna priority oo mudnaanta laydin siinaya.
Wax lagu farxo way horta dad dee bulsho ah oo dee community oo ka fekeraya waxbarashada ubadkooda. Annaga horta farxad bayna gelinaysaa runtii. Waxay tilmaamaysaa dee dad doonaya inay wax bartaan. Annagana waxaan loo diray waa waxbarasho weyn. Waxbarashaduna dee dowladdu qura ma wadi kartay dadku haddaanay diyaar u ahayn. Runtii waxa weeya waa waxyaalaha dee waxbarashadu ka hormartay ka mid tahay. Inta badan wacyigelin baan anagu sameynaa, dadkana ka wacyigelinaa waxbarashada, kaalaya ubadka iskuulka u soo dira, ka qayb gala. Dee hawl badan iyo waqti badan bay naga qaadataa. Marka idinku haddaad diyaar u tihiin oo sidaa dee waxbarashada ugu doodaysaan, horta wax lagu farxo. Aad iyo aadna runtii waan ugu farxsanahay. Maanta inaan iskuulka soo booqanana dee annaga runtii farxad gaar ay noo tahay. Iskuulka waanu soo eegnay, aad buu u nidaamsan yahay xagga furniture-kiisa iyo dhismihiisa iyo koley macallimiintuna way nidaamsan yihiin. Waxyaalaha anagu inta badan markaan iskuullada kormeerna aanu ka eegno waxa weeyaan tayada waxbarashada aanu eegnaa inta badan. Carruurta inay waxbaratayn kara. Taan doonay waalidka iyo guddoomiyaha degmaduna la eegaan. Horta waa taas weeyaan. Waa carruurteena haddii dee iskuulka timaado ay ka soo rawaxaan oo inankaagaa soo dirtay intuu iskuulka yimaado iska soo rawaxoon. Dee adna waxay noqonaysaa in buuqiisii lagaa yara qariyo, lagaa hayay. Sababta iskuulka ardayga loogu soo dirayo, buugga loogu soo dhiibayo, dee loo soo kalahinaya waxa weeyaan inuu wax barto. Oo markuu iskuulka yimaadiyo markuu ka noqonaya isku mid aanay noqon. Taana dee qayb weyn baa ka tihin haddaa waalidka tihiin la ogaan karayo. Waayo inagu kormeerayaasheeduna waqti kooban yimaadaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa sanadka dhammaadkiisa in imtixaan laga qaado, imtixaankaasu markaa lagu ogaado ardayga inuu wax bartay in kale. Laakiin adigu waalidkii baa too dee habeen kasta guriga kugu imanayaan ma yaraa ama maalin kasta. Guriga markuu kugu yimaado, kow inaad eegto buuggiisa in wax ku soo dhigtay in kale, laba inaad tiraada akhri, saddex inaad dee daba gasho inuu wax fahmiyin kale aad ogaato. Waalidiinta qaar dee inaan waxba akhriyin baa laga yaabaa iyaga laftooda, laakiin kuwaana gelika dambe in wax loo dhigaa loogu talagalay waalidka laftooda wax bartaan. Waayo waxbarashadu ka ugu yar leh ka ugu weyn wax bartaa la doonaya. Haddii gelika dambe ardayda ku dhiganaysa xataa habeenkii solarta annaga halkan ugu xidhan nimca habeenkii wax loo dhigaa la doonaya dadka. Oo magaalo Jimcaale markay noqoto magaalo dadkeedu wax wada bartaan yar iyo weynba. Marka iskuulka maanta halkan noogu yaala horta muhiimad fara badan buu leeyahay. Muhiimadda idinkuna aad u soo baxdeen haddaad dareemaysaan ayuu horta inoo leeyahay. Waddanka waxaa ka jira ilaa 1300 oo dugsi hoose dhexaa ka jira marka. Waa garan karaysaan baaxadda leedahay 1300 oo dugsi. Ilaan waa inta hoose oo keliya weyn. Waxaa jira 2600 oo macallin aan mushaar dowladda ka qaadan oo iskuullada wax ka dhiga oo volunteer ah. Berleed bay wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaaluhu kormeer ku soo mareen. Waddanka oo dhan baa la soo maray. Idinka laftiina kale waa la yimaan maynaya iskuulkiina waa la soo eegay sanadkii dhawaab ahayd. Waxaa la soo qoray markaa macallimiinta aan ku jirin dowladda mushaarkeeda o dhan. 2600 bay noqotay markaa inta macallimiin bilaa dheef ugu shaqaysa qaranka. Runtii waa tiro fara badan weyn marka la eego. Laakiin dee qorshay nooga baahan tahay marba in dee qayb la shaqaaleysiiyo. Dee mar dowladdu ma wada qaadi karayso. Laakiin marba qayb dee macallimiintaas oo dhan la shaqaaleysiiyo. Iskuulkan haddaynu soo noqono Jimcaale, iskuulka annaga dee wuxuu noogu jiraa priority-gu noogu jiraa, dhowr jeer buu igala hadlay guddoomiyuhu. Annagu marka arrinkaas uuna dhiirigelinaya runtii dadku inay waxbarashada daba galaan oo mas'uuliyiinta waxyaalaha loo baahan yahay weyn. Haddaad dowladda odhan weydaan dee wixii aad xaq ugu leedahayna siiya.
Dee waa laidin laabaya runtii. Oo dee waa xaq baa u leedahay inaad macallinkii u doodaan, inaad dee daba gashaan waxbarashadii, waxyaalahaas oo dhan xuquuqda aad leedihi weyn. Communitygu inay ka qayb qaadato waxbarashada waa wax waajib weyn. Ganacsata in loo tago, dadka wax haysta in loo tago, waa in dee ay ka qayb qaataan. Haddii kale dee ma soconayso runtii. Dowladdu qura waxbarashada ma wadi karayso. 1300 oo iskuul oo dee na sugayo, dee duruufo kala duwan ku nool. Waxaa laga yaabaa dee haddii xataa lala magaala Jimcalaha xala siiyo, toddobada macallin aan la wada helin baa laga yaabaa. Dee maba dhici karaysa dee runtii xataa in la wada helo, dee duruufiyo baa badan moogta. Waxaa laga yaabaa in macallimiinta kala badh la soo helo, kuwa kale miyaa laga tegaya? Waa in dee community dee laftooda isku tashadaan baa loo baahan yahay.